Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa goordhow ka bilowday banaanbax xooggan oo dhigayaan dadka deegaanka magaaladaasi. Boqolaal qof oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo carruur ayaa isku soo baxay bartamaha Baydhabo, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda weerarkii maalin hore lagu qaaday gaari ay la socdeen ciyaartoydii matalaysay Koonfur Galbeed, kaasi oo ka dhacay Muqdisho. Dadka dhigaya banaanbax ayaa ka qaylinaya erey ay ka mid yihiin "Dooni mayno gobolka Banaadir, dooni mayno cadaalad darro" iyo erey kale oo ka dhan ah maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay aad uga xun yihiin weerarkii lagu dhaawacay ciyaartoyda Koonfur Galbeed ku qaybgalayay tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ciyaartoyda Koonfur Galbeed aysan marti ku ahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda ka dalbaday inay si degdeg ah uga jawaabto weerarkii lagu qaaday ciyaartoydaasi, kuwaasoo la sheegay inay weerareen taageerayaasha xulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ciyaartoydii ka socotay Koonfur Galbeed ayaa waxaa dhaawacyo fudud ka soo gaaray weerarkii loo adeegsaday dhagaxaanta lagu qaaday xilli ay ka soo baxayeen garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, kuwaasi oo la dhigay xarun caafimaad.